Waxgaradka iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa ku baaqay in la xaliyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo xildhibaanada maamulkaasi Galmudug. Sida warbixintan magaalada Muqdisho inoogu soo diray waryaheena Aweys Maxamuud Jilcow.
Madashan oo ay kasoo qayb galeen culimaaudiin, salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa fariin wax dhista u diray xildhibaanada Galmudug iyo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Ducaale Geele Xaaf. Muranka u dhexeeya xildhibaanada Galmudug iyo madaxweyne Xaaf ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Galmudug uu si cad u shaaciyey in cod dheer uu ku taageerayo go'aanka dowladda Imaaraadka ee ku saabsanaa xiriirka ay dowladaha isbahaystay u jareen dalka dhaqaalaha badan ee Qatar. Odayaashan waxaa kaloo ay baaq u direen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ayadaasna inaan la xadgudbin, dastuur bay leedahay, baarlamaan bay leedahay. Ciddii wax tabanaysa ama ciddii xadgudubtay waxaan ugu baaqaynaa baarlamaanku inuu qabto oo soo jeebeeyo oo soo dhaweeyo. Wixii dambilena halkaa loogu sheego, waxaan dambileena halkaa lagu soxo. Hadalka waxaan ku soo jeedinayaa ambalyada maanta kowda dowladda fariin ka timaado, odayaashu hashirana yidhahdaan wasiirka soo diray, oo mahad celinaynaa, oo mahad celinaynaa.
Xukuumadda dhexe iyo maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan oonu magac ahaan matalayno, gaar ahaan gobolka maamul goboleedka Galmudug weeyaan xubnaha halkan isugu yimid. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay guud ahaan innaga oo howlo badan inoo yaalliin, dhibta aan dowladahan maanta inoo jira mid dhexe iyo mid maamul goboleedba aan ku dhisnay aynu ognahay inaynu isku mashquulno. Taa waxaan baaq nabad uga soo jeedinaynaa in dhammaan loo jeheeyo caqliga suuban iyo xeerarkeenna wada shaqayn iyo midnimo qaran.
Maslaxad iyo isjacayl iyo wanaagna Allah dhex dhigo. Waxaan intaan ku darayaa federaalkan aanan hore u oqoon, markii mushkiladu dhacday oo laysku wareeray oo sida aad aan ognahay ay dhacday, aan waxaan qaadanay, waxaa la yidhi waxaad qaadanaysay federaal. Federaalka wixii loo qaatay waxay ahayd in fadhi lagu wada hadlo, xeer lagu wada hadlo ayay ahayd wixii federaalka loo qaatay, oo la is ixtiraamo oo nin aan keligiis uusan go'aan qaadan. Marka waxaan leeyahay wixii federaalka aan u qaadanay aan ku laabanno, yaana ka bixin, aan ku laabanno.
Waayahay baaq nabadeed, laakiin waxa weeye taan annagu bixinaynaa tala bixin weeye, tala bixin ama tala soo jeedin aan u jeedinayno Galmudug madaxdeeda weeye. Galmudug madaxdeeda aan u jeedinaynaa. Xoogaa waxaa dhacday kala ra'yi duwanaanshaa dhacday, laba hadal baa dhacday oo kala duwan. Labadii kala duwaneed oo hadalaan waxaan rabnaa inaan midayno, la mideeyo. Waan kala dardaarmaynaa oo ku tala bixinaynaa haddaan odayaashii nahay. Annagu ma qaybsamin, qabiilna uma qaybsamin, xisbina uma qaybsamin. Odayaashii baa nahay soo dhisay Galmudug. Wanaaggeedu waa noo wanaag, fiicnaanteedu waa noo fiicnaan, quruxdeedu waa noo qurux, wixii ka ba'ana waa naga wada ba'ayaan. Waxaan leenahay arrintaas hoosa loo dhigo, tala bixin baan ku tala bixinaynaa. Fadhi ha la isugu yimaado. Raggii hadlay oo Cadaada ka hadlay iyo raggii ka hadlay Abudabey intaba waxaan ku tala bixinaynaa in hoos loo dhigo. Gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa baa le, hoos aan u dhaqno, la isku yimaado, hoos loo wada hadlo. Waxaan kaloo tala ku bixinaynaa baarlamaanka Galmudug inaysan haddii lay kuu roon yahay aysan la kala safan ee ay cagta u dhigaan oo layska soo gaaro oo aysan mooshin iyo wax la mida midna aysan diyaarin. Ee waxa kan maalinba haddii mooshin taagan yahay, waxay noqonaysaa moshinku shaqatag buu noqonayaa marka dambe. Hadduu iska taagan yahay shaqatag buu noqonayaa.
Qof walbana shaqadiisa lagu ixtiraamo, khaasatan baarlamaanka. Waxaa meeshii la iskugu imaanahayey oo sharci dejinta ahayd oo kala saaro ahayd weeye inay maaragtay wixii hadda ka dhacayna ay gadaal ugu noqoto, wanaag iyo midnimadiiyo shacabku wuxuu u dhiibtayna ay maaragtay ka shaqayso yaa loo baahan yahay. Horumar baa loo baahan yahay Galmuduga ee looma baahna isqabqabsi. Galmudug intay dhisan tahayna haddee waa la garanayaa in maaragtay haddii aan la idmahayo shaqo wanaagsan iyo hawl wanaagsan laga qabtaa la rabaa. Dhammaan maamulada waddanka ka dhisan, haddii Ilaahay kuisme maamul goboleedyada ana baaqaas inay wada qaataan baan jecel lahay haddii aan la idmo.
Aweys Maxamuud Jilcow, RTN, Muqdisho.